Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno hadhimo sharafeedkan u sameeyey barasaabka cusub ee gobolka Gabiley u magacaabay dhowaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, xubno ka tirsan golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, agaasimayaasha guud ee warfaafinta iyo macdanta iyo tamarta, xubno ka socda bahda dhaqanka, odayaal, cuqaal, waxgarad iyo aqoon-yahan tiro badan. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Maxamed Yuusuf oo ka warramay hadhimo sharafeedka wasiirku uu sameeyey guddoomiyaha cusub.
Soo dhoweyntii oo aynu ku soo dhoweynaynay barisaabka cusub isagoo u sii socda gobolkii loo magacaabay Gabiley, insha Allah Britory xilkii la wareegi doona. Waxay wasiirkii wasaaradda waxbarashadu uu jeclaystay inuu casuumad iyo hadima sharafeestan uu kusii maamuso barisaabka cusub ee gobolka Gabiley. Markaa casuumadeedana iyo qadadeedana intaasunbay daaran tahay.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Calin oo ku hadlayay afka xildhibaanadii madasha si goobjooga ka ahaa ayaa tilmaamay inay mudan tahay in la is-sooriyeeyay, waxaana u mahadnaqay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Sababta xafladan iyo qadadan loo sameeyey inay tahay Cabdikariin Xaaji Diiriye oo iminka loo magacaabay Gabiley, gobolka Gabiley baa loo magacaabay. Waa xil muxuu ahaa runtii culus. Waxaanu leenahay horta Ilaahay ha kuu fududeeyo xilkaa laguu dhiibay.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe oo halkaasi ka hadla ayaa isna Ilaah uga baryey in guddoomiyaha cusub ee gobolka Gabiley Cabdikariim Aadan Xaaji Diiriye uu ku asturo xilka cusub ee loo dhiibay.
Waxa weeye uun waa duca uun, xilku waa mas-uuliyad culus, waana ammaano Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ku eegayo, bini aadamkuna uu isha ku hayo. Waxaynu leenahay uun guddoomiyaha cusub ee Gabiiley waa ku hambalaynaynaa marka hore, mar labaadkana waa kugu ducaynana Ilahay kugu asturo oo xilkaa Alla kugu asturo biidni Illaahi tacaala.
Xildhibaan ku hadlaya afka xildhibaanada golayaasha deegaanka ayaa isna wasiirka wasaaradda waxbarashada uga mahadnaqay sooriyada uu u fidiyey badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley loo soo magacaabay, waxaanu Ilaahay uga baryey in badhasaabkaasi uu hawsha ku asturo.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa wasiir qada sharaftan aad noo samaysay, annagoo ah hogaaminayna guddoomiyaha cusub ee gobolka Gabiley, kugana keennay gobolkaagii caasimadii Somaliland oo aad naga sii gelbisay oo nagala wareegteen, annagoo socod dheer soo marray. Taasina ay noo tahay farxad labaad. Waxaanu halkan idinkaga mahad celinaynaa maanta sharafta aad noo samayseen. Waa sidaa aad sheegteen, qofku marka aqoonta loo doorto dardaaran ma laha, laakiin waxay leedahay xus iyo sharaf iyo maamuus iyo gelbin. Idinkoo runtii dowladdii ku matalaya madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu annana idinkaga mahad celinaynaa qada sharafta aad noo samaysteen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Muuse Salaf oo halkaasi ka hadlaya isna bogaadiyey hadhimo sharafeedka ballaadhan ee loo sameeyey guddoomiye Cabdikariim Aadan Xaaji Diiriye, waxaanu si diiran u soo dhoweeyey badhasaabka cusub ee gobolkaasi.
Marka ugu horreysa wasiirka waynu uga mahadnaqaynaa runtii munaasabadda iyo casuumadda uu fidiyey oo ah waa dhiirigelin runtii. Kolka Cabdikariin saa la sheegay waa nin aqoon-yahana, waa nin dhalinyaraa, waa nin karti badan, waa nin dee kolley kasako calafka haddana kartidiisii iyo aqoontiisii iyo garashadiisa dee madaxweynuhu ku xushay kolley. Kolka dee madaxweynahana waynu uga mahadnaqaynaa marba dadka dhalinyarada labeenta u ah ee runtii waxna qabanaya, waxna garanaya, mujtamacana si wanaagsan u shaqaynaya inuu marba xusho. Madaxweynaha waynu uga mahad celinaynaa. Kolka Cabdikariin waxaanu Ilahay uga baryaynaa Ilahay inuu xilka ku asturo. Reer Gabileyna waxaan ugu baaqaynaa inuu la shaqeeyaan runtii. Isagu waa nin odaya, waa nin waayo araga, waa nin in badan shaqeeyey, ninaynu u warwarayna maaha runtii, waa ninaynu ku ognahay cadaalad iyo maxaan ku dhahdaa aqoonba.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey magacaabista madaxweynuhu soo magacaabay Cabdikariim Aadan Xaaji Diiriye gobolka Gabiley, waxaanu Ilaahay uga baryey in xilkaasi ku asturo.
Isbarashadan way wanaagsan dee rag badan oo is aqoon ayaa kolley ragga qaar aan is aqoon baa halkan waanba dhowr nin dee waan bartay imika. Inkastoo isbarashadu ay noo sii hadhi doonto intii aan is aqoon. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka Gabiley. Guddoomiyahana waxaan leeyahay dee gobolkaasaa lagugu soo dhaweeyey, muhiimkana ah waddadii halbowla ahayd ee marto ganacsigii Somaliland oo dhan uu maro, maxaan ku idhaa oo ka mid a gobollada dee Somaliland u muhiimsan, inkastay goboladan oo dhan dee muhiim yihiin, meel walba muhiim tahay. Dee waxaan filayaa nin waaya aragna waa too lagu dardaari maayo, laakiin halka waxaan isugu nimi xilku sidii uu sheegay waa mas-uuliyad, waa responsibility, waa culays. Xilkaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo ayaynu ugu ducaynaa, inagana dhammaanteen uu inoo fududeeyo. Dee ninaan xil hayna ma jiree.